بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay gabadha ragga oo ay jecel yihiin oo ay aada ugu dhintaan, ay ka daba cararaan. In badan waxaan aragnaa gabdhaha qaar mid ayadaa daba ooyeysa, raggii ka daba carareysa, markaasuu kasii cararaaya, midna asagiya daba cararaaya oo kasii daba ordaya, ayadana way kasii carareysaa. Dadka qaarna waxaa waaye jeceylkooda iyo noloshooda isku dheelitirnaan iyo tawaasul ay leeyihiin. Marka maxaa ka hoos gareynaya in gabari uu ninka aada ugu daba cararo? Maxaa ka hoos gareynaya? Ma isweydiisay? Waxaa laga yaabaa gabadha kaleente haddii la isbarbar dhigo muuqaal ahaan inay tan kaleente ay kasoo jiidasho badan tahay laga yaabaa, laakiin waxa soo jiidashada leh maaha muuqaalka banaanka ah, ee waa shakhsiyadda qofka. Si walba muuqaalkaaga banaanka noocuu doona ha ahaado uu u wanaagsan yahay ama uu u qurux badan yahay, haddii gudahaaga iyo eber tahay, waxaa waaye oo qiimahaaga adiga aadan aqoonin, qofna kuma qiimeynayso. Koob, raggu waxay aada u jecel yihiin gabadha nafteeda aada u jecel, gabadha nafteeda aada u jecel oo aan qiimaheeda ku xirin indhaha dadka. Gabadha aaminsan, mar waxaa gudahaaga aaminsan tahay ogow banaankii laga arkaya. Gabadh aaminsan inay qurux badan tahay oo maxaa ahayd ra'yiga dadka banaanka aysan muhiim u ahayn, oo nafteeda muuqaalkeeda banaanka ay ku kalsoon tahay, waxay isku aragtaa inay tahay gabadha ugu quruxda badan dunida. Gabar walbana saas waa, bini aadan walba Ilaahay qalqayna saas uu qurux badan yahay. Laakiin marka adiga aad aaminin quruxdaadii oo kalsoonida naftaada eber tahay, waxaa waaye dhibaatooyina ku imaanaya. Marka ragga waxay aada u jecel yihiin gabadha quruxda badan. Gabadha quruxda badan yaa waay? Tan aaminsan inay ayada qurux badan tahay. Markaas ayaa quruxdaadii banaanka la arkaya. Gabadha nafteeda ku mashquulsan oo nolosheeda qofna aan ku xirin, markay arkaan markaad tahay qof isku filan, qof isku tashanaayo, qof aan qof kaleenta wixiisa damaacinaynin, xataa haddii aad wiil isbartaan, haddii aad tahay qof aan damaacinaynin wixiisa oo ku arko qofkaaneet inaad tahay qof isku filan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku haysanaya, waa maxay, waa isku kaa dhejinaya, ma kusii daynaya. Waayo wuxuu dareemayaa in ammaan aad tahay adiga, oo adiga aad tahay qof isku filan. Xataa haddii aadan ahayn u muuqo qof isku filan, mar walba isku day, mar walba isku day inaad ahaatid qof aan damaacinaynin, inaad ahaatid qof aan damaacinaynin hantida qofka kaleente. Ragga aaday u jecel yihiin gabdhaha aan waxba weydiisanaynin. Gabadha maxay ahaatay, wuxuu aad ay u jecel yihiin ragga gabdhaha aan siinin, buunbuunin, oo asaga aan aad u buunbuunin. Qof walba ood buunbuunisid, nolosha caadiga xataa saas waa, qof walba ood buunbuunisid ood siisid intuu yahay in ka badan, wixii waxay noqonayaan cagsi u shaqeynayaan. Nolosha caadiga xataa saas waa, xataa saaxiibada xataa. Laakiin markaad caadi aadan u buunbuunin oo qofkaanayta qof caadi aad u aragtid, wuxuu dareemayaa in adiga naftaadii ay qiimo leedahay, asagii ay aad aad kugu mintidaya, waa kugu dadaalaya, waa ku haysanaya. Laakiin markaad aad u buunbuunisid gabar, adigoo maxay ahaatay aaminsan in aadan heli karin qof kaleente oo qofkan keliya adduunka uu joogo, noloshaada ay u muuqato, waxaa imaanaya inuu kaa carar qofkii oo adigana aad ceersatid, isceersashaa imaanaysa markaasid. Laakiin markaad aaminsan tahay in dunida wax walba ay yihiin calaf iyo nasiib, oo wixii Ilaahay kugu talagalay uu imaanayo, qofka Ilaahay kugu talagalay uu yahay qofka adiga kugu habboon oo kuu qurux badan oo od tahay inuu noloshaada ku jiro, qofka Ilaahay kuu dooray, markaas maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya inaad soo jiidatid qofkii saxda ahaa, inuu soo galo qofkii saxda ah ayaa imaanaya. Laakiin markaad qofkii aad ka dabacar qof walba, video xoogaa gabdhaha qaas u yahay, gabdhaha waa is ognaa annaga, qof walbo oo fiirsanayo, haddii dadka qaar ay ku jiraan inaad qof aad aad u jeclayd oo kaa cararay, sababta ma isweydiis weliga? Weliba adigoo wanaajinayo, adigoo wax walba sameynayo, adigoo qurxinayo, adigoo maxaa ahayd waqtigaaga ugu tanaasulayo, adigoo mararka qaar hantidaada ugu tanaasulayo, adigoo mararka haddana uusan qofkii ku rabin. Gabdhaha qaar way ku dhacday, hubaal way ku dhacday. Sababta maxaa, ma isweydiisay?
Waayo qofkan waxaa siisay ahmiyad ka badan ahmiyadda naftaada aad siinaysa, mid ka badan amaba ka weyn ayaad siisay. Meesha maxaa imaanaya marka? Qofkii xataa isagoon iska warqabin inuu, maxay ahayd, laa iraadiyan, isagoo iska warqabin inuu ku naco, inuu ka hadido, inuu dareemayo in adiga aad heesasho aad ku sameynaysid sidoo kaleente, inuu dareemayo adigana hadafkaaga uu ahaa inaad cabirtid jaceylka aad u qabtid lamaanahaaga, hadduu yahay seegaaga. Mararka qaar waxaad arkaysaa gabdho guursanaayo oo wax walba tanaasulaayo, laakiin ugu dambeyntii ninkii u cararaayo, ayadoo waajibkeeda gudanaysa, ayadoo wax walba u sameynaysa. Bini aadanka ayaaba noocaas ah. Wax walba markay aaminaan inay hantiyeen ama ay lahaadeen, waxay usii hanqaltaagaan wax kaleente. Noloshana noocaasayt waa. Laakiin markaad adiga aada isqiimaysid oo qiimahaaga aadan qof ku xirin, oo maxay ahayd aad aamintid qofkii Ilaahay calaf kugu daray, markay guurka ay noqoto samadaa laga soo yeeriy, samadaa laga soo qoray calafkii waa. Haddii markay noqoto aad aamintid in calafkaaga uu ku imaanayo si walba, oo aadan aaminin in waqti uu kaa dhammaanayo. Waxyaabaha ay gabdhaha adeegsadaan ayay kamid tahay, waana maskax dilid lagu sameeyey oo maskaxda waxyaabahana loogu shubay ay kamid tahay in waqti uu kugu socdo, in waqti uu ku haayo, waqtiga kugu socdo, waqtigii ka carar, waqtigii ka carar. Maxaa imaanaya marka? Qofki inuu isqiimo tiro haddii fikradahaasayt uu aaminsan yahay, uu raadiyo si waqtigii maxay uusan uga dhammaanin. Waxay iloobeen ama meesha ay ka saareen qadarta Ilaahay. Waxay iloobeen ama meesha ay ka saareen qadarta Ilaahay. Waayo waxa waqtigaa kugu socdo, waqtigaa maskaxda qofka looga gelinayo dadka, khaasatan gabdhaha, waxay tahay in gabadhu ay leedahay waqti xadidan oo ay ubad ku dhali karto, oo hadafkii nolosha oo dhan in laga dhigay ubad dhalid inay tahay oo keliya qayb ka mid ah. Waayo ubad dhalidda farxadda nolosha, sax, quruxda waaye guriga, laakiin ma ahan hadafka adiga adduunka laguu keenay. Haddii Ilaahay kugu talagalan, hubaal da' walba aad jirtid ubadka Ilaahay kaasoo goynayo waa dhalaysaa. Waa inaad aamintid horta inaad leedahay Ilaahay subxaana watacaala oo maxay ahayd awoodiisa oo wax walbo oo as leedahay waxaan ma dhici karaan agtiisa ay ka yihiin ilbiriqsi uu dhahayo waxaan noqon, waxina ay noqonayaan, inaad aamintid. Waayo waxaan aragnaa gabdho badan ayagoo yaryar guursaday, haddana aan Ilaahay ubad siinin. Taas waqtiga maxaa ma ka dhammaanin, waqtiga ma gaarin waqtigeeda dhaqsi soo qadartiya wax walba ka weyn. Marka gabdho, ka saara maskaxdiina waxyaabaha dadka hareerahaaga ay ku shubayaan. Gabdhaha qaar waxaa waay culeys ayaa wuxuu kasoo koraya dadka hareerahooda, familka ha noqdo, deriskii ha noqdo, oo maalin walba la leeyahay waqtiga kugu socdo, waqti kuguma socdo. Qof walba waqtigu ku socda. Haddii waqtigu kugu socdana, waqtigaaga muhiimadiis waa inaad ka faa'iideysataa. Ka faa'iideysigana ma aha nolosha keliya in maxay ahayd aad ceersatid qof kaleente. Si qurux badan waqtigaaga uga faa'iideysa adoon qofna ku xireynin. Haddii ay dhacdo ama ay tahay inaad guursatid, u guurso inaad adiga aad rabtid, u guurso in adiga ay kaa go-an tahay inaad guursanaysid, laakiin aadan u guursanin adigoo ka cararaya hadallada dadka ay kugu dhahayaan oo ah maxaa u guursan weysay. Waayo hadallada dadka ma dhammaanayaan, mar walbo hadal ayay kuu helayaan, mar walbana waxay ku helayaan su-aal ay ku weydiiyaan, mar walbana waxay kaa taabanayaan meel ku damqinayso. Noloshana sidaas waaye. Haddii aad guursat, marka aad guurka kaasoo daaho ama aad guursan weysid, mararka qaar ikhtiyaarkaaga waaye, laakiin ayaga way ku dabagalayaan, waxay kuleeyihiin ma guursatid, haye maxaa lagu guursan waaye? Gabdhaha in magac loo sameeyo oo la dhaho guumeystii. Ko waa guursatay, maxaa imaanaya, maxaa u dhali weyday hadda? Yacni mar walbo waxay ku helayaan cudurdaar amba waxyaabo ay ku weydiiyaan. Ha ku xirin marka indhaha dadka, ha ku xirin adiga noloshaada. Waqtigaa rabtid guurso. Ninka wuxuu jecel yahay, gabdhow, haddaa runta idin sheego, gabadha taqaana nafteeda qiimaheeda, qiimaha nafteeda taqaana, gabadha isku mashquulsan ayada, gabadha maxay ahayd dhisan. Qofka dhisan maxaa waaye? Markaa tahay qof dhisan, qof aqoon ahaan dhisan, qof shaqaysto, irsaaqadiisa soo saarto, markaa tahay aad meel iska bixinaysid, qof walba wuxuu ujeedaa, wiilasha oo dhan ama nimanka oo dhan waxay arkaan inaad tahay qof aan qofna u baahnayn, qof keligeed taagnaan karo, qof keligeed socon karo. Markaas wuxuu bilaabayaa nin walba inuu kaa helo, inuu ku jeclaado ayuu bilaabayaa. Dabeecadda bini aadankana saas waay. Markaad tahay qof isku filan, isku filan markaad tahay, way ku rabaayaan dadka oo dhan, xataa nolosha caadiga, xataa haddaanay guur ahayn way ku rabaayaan. Walaalaha kan ugu weynaad noqonaysaa haddaad ugu yar tahay.
Dariskaaga waxaa waaye qofka ugu da'da weyn oo kale lagu ixtiraamaa markaad tahay qof isku filan oo danihiis yaqaano, maasha Allah tabaaraka Allah, wax soo saar leh, waxtar leh. Bini aadankan sidiisa waxay jecel yihiin qofka waxtarka leh ee wax soo saarka leh. Guurka xataa ninka ma rabo qof maanta oo dhan dheheyso kan isii, kaas isii, inkastoo ay waajib tahay markii guurka u imaado mas-uuliyadda ninka isagaa la saaray, soo maha? Guriga inuu bixiyo nafaqadii gabadha waxay cunaysay, waxaa xirinaysay, daawadaadii, wax walba isagaa mas-uul ka ah inuu kusiiyo. Taas qasab waa kuma jirto, laakiin waxyaabaha ka badbadiska ah oo mar walba isii, kan ii samee, kaas ii samee, waa la isku nacaya, soo maha? Adiga waxaaga adaa taqaanid. Shaqada hataa qof shaqaysto ma imaaneysaba. Qofkan waajibkiisu kasoo baxaya, adiga wixii dheeraad aad u baahatid naftaada adaa sameysanaya. Soo marka maxaa imaanaya? Inaad tahay qof aad loo jecel yahay oo aad loo qiimeeyo inaad tahay. Mar walba ood adiga aad isqiimeysid, qasab maa inaad hanti haysid. Mararka qaar dad waxaad arkaysa aan waxba haysanin, haddana aad loo qiimeynayo oo nimankii ay ka daba cararayaan ayaad arkaysa. Maasha Allah tabaaraka Allah, xatii xaas aad tahay xataa useygaaga aad kuu jecel yahay oo labada gacmood kugu haysto. Waayo, maxaa keenaya? Adiga ayaa waxaad dooratay naftaada, ayaa dooratay naftaada, ma ihaaneynin, ma hooseysiinin. Waxaad aamintay in qofkan aada guriga ku kulanteen, haddii ay guur noqoto, inaad waajibkiisa aad ka baxdid, haddii ay dhacdo in qofkan aad kala tagtaan, in qof kaleeta uu imaanayo. Haddaanu imaanin, waxaad aamintay awoodda naftaada oo keligaa inaad tahay qof noolaan karo. Gudahaaga inaad u sheegtaas horta. Marka taas aad aamintid, bannaankii ka muuqanaysaa. Marka gabdhow, dabeecadaha oo isku dhadhajinta ee xoogaa waa laga qurxan yahay. Ha isku dhadhajin qofkaad nolol la wadaagaysid, qofka lamaanahaaga ee xiriirka kaala dhexeeyan ha isku dhadhajin. Wax walbo ha lahaadaan wax u dhexeeya, wax idin dhexeeya, xuduud ha lahaadaan, wax walba xuduud ha lahaadaan. Ha isku dhadhajinin, ka badbadinta jooji. Haddii qofka aad la socotid lamaanahaaga ka hor intuu guurka imaanin ay noqoto inaad wacdid, hal mar haddaad wacdid uu kaa qaban waayo, jooji wicitaanka aad ku celcelinaysid, jooji. Waayo qofkii adiga hadduu ku rabo asagaa kusoo wacaayo. Waa kusoo wici waayo, waa wacda, isla markaasuu kaa qabanayo. Waa kaa qaban waayo, macnihii waxaa waaye message ama fariin ayuu kusoo diraayo oo kuleeyahay aniga iima qalantid, ama adiga waxaa waaye waxaad mudan tahay ihaano, waxaad mudan tahay in maxay ahayd lagu hooseysiiyo ayaad mudan tahay baa qofka inuu ku dhahayo. Marka jooji, baro sida naftaada maxay ahayd kor loogu qaado, baro. Qofkaanayti haddii Ilaahay kuugu talagalay waa imaanaya. Aamin awoodda Ilaahay, aamin risqan inuu yahay samada subxaana watacaala inuu asaga wax kasoo qaybiyo oo qofna aanu irsaaqadaada ku haynin. Aamin irsaaqada, haddii ay tahay guur, haddii ay tahay shaqo, haddii ay tahay caafimaad, haddii ay tahay magac, wax walbo, wax walbo aamin in samada subxaana watacaala uu kaaga hayo oo uu kaa siinayo oo qofna aanu sabab ahayn. Dadka kaleenta ee sababta ayaa soo amray, Allah subxaana watacaala ayaa soo amray. Allah subxaana watacaala ayaa maxay kuu soo adeejinaya, laakiin sababta ugu weyn risaaqada Ilaahay subxaana watacaala. Marka taas aad aamintid, wallaahi noloshaada o dhan ee ciriiri ma galaysa. Xataa ciriiri haddii aad gashid, waxaad aaminsan tahay ina maca alcusri yusra, in ciriiriga uu faraj ka dambeeya oo fudeed uu ka dambeeya ayaad aaminsan tahay. Ciriiriga waxaad arkaysaa muddo kadib asagoo dhammaanayaad arkaysaa. Marka koow, aamin Ilaahay awoodiisa, aamin awoodda naftaada mar walba in adiga aad tahay qof awood leh, qof adiga Ilaahay ku qalqay uu mas-uul kaa yahay oo irsaaqadaada asaga uu kuu ballan qaaday. Aamin wixii kuu qoranna, aamin inaadan kala tegaynin dunida adoon qaadanin, haddii uwad uu yahay, haddii hanti ay tahay, haddii ay magac tahay, heerkii laguugu talagalay adoona gaarin, huwaal adduunka ma ka tegaysid. Intaas aamin. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay video. Waxay intaan kulmi doona, waxaa idinkaga tegaaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.